Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah weerar ismidaamin ah oo saaka aroortii hore ka dhacay bar kontarool oo ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudugga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhiggiisa Qatar oo ka wada hadlay arrimaha amniga iyo iskaashiga labada dal. Xaalad nolol xumo oo soo wajahday qoysas ay Al-Shabaab ka soo barakiciyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose ee ku sugan duleedka Afgooye. Koonfur Galbeed oo amare ka soo saartay xoolaha la gowraco inta lagu guda jiro maalmaha ciidda Cadxa. Maamulka degmada Jowhar oo amray ciidamada ammaanka inay sugaan amniga magaaladaas si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Ugu yaraan 70 qof oo daadad ugu dhintay dalalka Jarmalka iyo Biljimka. Iyo saraakiisha dalka Heyti oo soo xiray madaxii ugu sarreeyey ee ammaanka aqalka madaxtooyada ee waddankaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa wariyeenna Saaro Macalin Maxamed Axmed.
Waad mahadsan tahay war-soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Weerar ismaydaamin ah ayaa saaka ka dhacay bar koontarool oo ay ciidamada xoogga iyo kuwa Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Galgaduud, waa gobolka Galmudug. Arrimahaasi waxaan nooga waramay oo aan ka wareysanay weriye Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna u waramay warsoo saaraheena Cali Suxayfa.
Weerarka ayaa dhacay baarasalaadii subax, waxa uuna ka dhacay afaafka hore ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug, goob control ay ku leeyihiin Bacadweyne, oo halkaas oo dhawaanahanba dagaal uu u dhexeeyey ciidamada huwanta iyo kuwa markaasi ururka Al-Shabaab. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo bixiyey oo nuuciisu yahay leelo ayaa halkaasi Al-Shabaab ay ku weerareen. Weliba wararku waxay sheegayaan in gaariga xili uu ku wajahnaa saldhigaas ay ciidamadu rasaas huuyeen, deetana markii dambe gaarigu ku aqarxay goob booyadii ay ku jiraan, isla markaana afar askarta ka mid a ciidamada halkaasi ku sugnaa ayaa ku dhaawacmay, Cali.
Waaya, waxaad iga warantaa marka ilaa hadda wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa Galmudug miyaa jira?
Waxay sheegeen in saacadahan ugu soo aadan warbaahinta la hadli doonaan, isla markaana sidoo kale khasaaraha hadda intaas ay dadku iyo dhammaan saraakiisha xiriiro kala duwanna la sameyn ay noo xaqiijiyeen. Way dhici kartaa in khasaaro intaa uu ka bato ama ay dhacdo dadkii askartii qaar ka mid ah ee waxyeelada soo gaartay in ay intaasi ka badato, laakiin warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, waxayna saraakiishu sheegeen inay baaritaano kala duwan sameynayaan, islamarkaana ay saacadahan ugu soo aadan qalabka warbaahinta ay la hadli doonaan, Caliyow.
Waxaad iga warantaa marka xaaladda waa sidee hadda?
Hadda xaalku aada u degan yahay, welina waxaa markasta la filaya iska horimaadyada kala duwan, laakiin waad dareemi kartaa goob uu dagaal ka socdo, qaar ka mida shacabkii halkaas qaarkood way ka barabaxeen. Xaaladda noloshu waa mid iska cariiri ah, jawiguna runtii mar kastaba waa mid la filin karo halkaas in markaa ay rabshada dagaaladu ay ka dhacaan, Caliyow.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dhiggiisa Khadar ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga iyo doorashooyinka dalka. Warkaani waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdixakiim Xirsi.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo dhiggiisa Qatar Sheekh Khaalid Bin Khaliifa bin Cabdicasiis Al Thani ayaa xalay yeeshay wadahadal dhanka telefoonka ah. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in labada mas'uul ay ka wada hadleen xoojinta amniga iyo horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo dhigiisa dalka Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdicasiis Al Thani oo qadka telefoonka ku wada xiriiray ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga iyo xiriir waa xoojinta amniga iyo horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama Qatar ay dadaal badan ku bixinayso sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda Qatar ayaa doorashooyinka ugu dambeeyey ee Soomaaliya ku lahayd saameyn badan oo ay kaga adkaatay dalal kale oo loolan kula jiray, iyadoo tiro dhowr jeer oo hore dowladda Soomaaliya ay dhiggeeda Qatar ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qoysas ay Al-Shabaab ka soo barakiciyeen deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose ee ku sugan duleedka Afgooye xilli ay roobab ka da'een Shabeellada Hoose. Warkani waxaa soo diray waryaheena Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Waxaa maalmihii dambe si xiriir ah gobolkan Shabeellaha Hoose uga da'ayay roobab xooggan, taasi oo saameyn ku yeelatay qoysaska danta yar iyo kuwa barakacayaasha ah ee ku nool qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose. Dadkii ugu dambeeyey ee ka soo barakacay deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan, gaar ahaan deegaanka Leego Yaaq Birweyne oo soo gaaray duleedyada degmada Afgoye, iyo sidoo kale dadkii beerahoodii fatahaadda ay saameysay ee deegaanka Janaale, ayaa haatan waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo soo wajahday tii u darnayd. Booqasho aanu ku tagnay xerooyinka barakacayaasha ah ee dadkan ay ku nool yihiin ayaa waxa aanu kula kulannay hooyooyin iyo carruur markaasi oo ay ka muuqato diif iyo dandarro. Waxa ay Raadiyo Kulmiye u sheegeen inay haysato xaalad nolol xumo. Dadkani ayaa isugu jira kuwo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay ka soo barakiciyeen Al-Shabaab, halka kuwa kalena ay markaasi wax nolol ah ka waayeen deegaanadoodii kadib markii dhul beereedka ay tabcan jireen ay ka waayeen wax soo saar wanaagsan.
Walaal ma qaba, walaal ma qabay, waras ma qaba, ma fahanti? Waxaan rabaa ani Ilaahay kaligiis waay, anaba kaligay ah. Haa, sida mooqeera iyo waani ducoynaa, ducada faatixadani mara masataa kuleysiida meeshan.
Walaalaha muslimiinta waxaan ka jeclaaleen inay wax noo qabtaan oo intaa umadana Maxamed oo saani wada fiiriyo kaal baahena haysa noo taabo waa kuleel leeyahay oo gadaacad ay tahay. Ilaa meel kaloo laga shaqeeyo male, ilaa baahiyaana hay beerna ma fali karni ay taagan yihiin. Ilaa duqooshi mu aad maxay qaban karaan meexaana baraka ay ku Ilaahay subxaana watacaala wax kiis iskale ibni aadanana ummadana muslimiinta waxaan ka baryaynaa dal iyo dibid hadday waxna sii karaan. Gurihii biyaa soo wada kalisaa loo dhisi waa dumay, yaa gaajana way ku wada haysaa.
Janaale aan ka soo qaxay, wax baxnaanaan joognaa. Gurial rabaa, markaal rabaa, ilmaha waa kala soo barkood waa ka guriga kuusa isku daraa loo guuri meel wax waxaas ban anigu aan katanaa iska joog.
Qoysaskan barakacayaasha ah ee markaasi ah kuwii u dambeeyey ee soo gaara xerooyinkan barakacayaasha ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa ku soo beegmaya xilli qoysaskii horay halkan u degnaa ay waayeen gurmud muuqda. Waxa ayna sidoo kale dadkan la kulmayaan qabow iyo roobab xooggan oo saacadihii u dambeeyey ka da'ayay qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Cabdifataax waa uu mahadsan yahay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa amaro ka soo saaray xoolaha la gowraco inta lagu guda jiro maalmaha Ciidul Adxa. Warkani waxaa Baydhabo ka soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa awaamir ka soo saartay xoolaha la qalo munaasabadda maalmaha Ciidul Adxa ee fooda nagu soo hayso. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay xoolo aan baaritaan caafimaad lasoo marsiin aan lagu qali karin gudaha magaalada Baydhabo. Waxauna sidoo kale wasiir ku-xigeenku uu sheegay in awaamirta ka soo baxday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed ciddii u dheganuglaan weyso tallaabo sharciyeysan laga qaadi doono.
Udixiyada nin qalanna iyo waaban kale oo caadis oo wadaiska jaro neefkii dhalada fade oo caanadeeba Caano nagatay oo qaldaad badana jare in neef oo markii la gooray caanadiisba fararka leh, in neef oo jiisow jiistiisba muuqata yaa la gooray jar, in neef dhalo way kala muuqda jartay magaalada laamisha maalmo ciida ah malka socda jarna way la gaadee maanifuulka lijiyey wala ku tabaa intana way lijiyey beko, intana way lijiyey kontaroolka alamaar. Intaas dhan goobjooga ku hayne aragaane gambaniyaalka wala suubiyaaya suubiyaane raaya ma suubiyaana. Markan sanadkan farsamadii ku bedelanta, farsamo cusuba jarta. Way sheegane kambaniyaalka oo codsi aha waana amarna aha ini oo neew qaladaadka badanayo galaaya oo xoolagaasaytii oo dhaqanka iyo nadaafadda faydhoorka la wareegdi sheekadaasaytii laamo amnigana saasaan wargelini ku warqabaa guddiyada la dhiseenna wal kuwada talabe xanaanada xoola diintii Awqaafta degmada maal booliiska kuwada jarta lahata geeka laku tabay ganacsatada jarta ganacsatadii wala hadlaaya fadiileyo walaa inoo sinku kontaroole way ogaada saano walqalada isin waxa suubidaa inumani eeda.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, warbaahinta Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maamulka degmada Jowhar ayaa amray ciidamada ammaanka in ay sugaan amniga magaaladaasi si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar KN uga soo warrama ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa faray laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar inay ka shaqeeyaan sugidda amniga. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan bariga degmada Jowhar, taasina uu sheegay in ciidamada ammaanka foojignaan dheeraada la geliyo si looga hortago weerarada ka imaanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Oo hadda ugu horeyso si hordhaca aan u sheegaa, taasoo ay ka shaqaynayaan guddiga loogu talagalay ee degmada ka socdo, ee gudoomiye ku-xigeenada ay u horkacayeen. Weliba waxaan leeyahay waxay u socotaa si nidaam ah oo aada u qurux badan. Laamaha amniga siday ebel u shaqaynayeen inay laba laabaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar inay ka shaqeeyaan bilic kusoo celidda magaalada.
Run ahaantii, sida aada ogsoon tihiin, afarta xaafadood ee magaalada Jowhar bishii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda waxay ku jiraan xoojinta bilic soo celinta iyo nadaafadda, taasoo aan guddoonsii doonno abaalmarin. Si hordhacay waxaan u sheegaa xaafadda Hantiwadaag oo hadda ugu horeyso.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafo weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayeen qeybo ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo weerarkii ugu dambeeyey uu ahaa bar kontarool oo ku taala degmada Balcad ee ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadi Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobadii dibadda ayaa inoo soo socda. Saraakiisha dalka Haiti ayaa soo xiray madaxii ugu sarreeyey ammaanka aqalka madaxtooyada ee dalkaasi. Saraakiisha dalka Haiti ayaa soo xiray madaxii ugu sarreeyey ammaanka aqalka madaxtooyada Dimitri Herard si baaritaan loogu sameeyo kadib khaarijintii madaxweyne Jovenel Moise. Afhayeen u hadashay booliiska Haiti ayaa u sheegtay wargeyska New York Times in ninkan wax laga weydiinayo sababta ilaalada madaxtooyada ay u sameyn waayeen iska caabin weyn si madaxweynaha loo difaaco. 7dii bishan ayay ahayd markii 26 qof oo kasoo jeeda Colombiya weerar toos ah ku qaadeen aqalka uu ku sugan yahay madaxweynaha, ayna risaas huuyeen, dhaawacna uu kasoo gaaray, dhaawac kasoo gaarayna uu goor dambe ugu geeriyooday. Guud ahaana warkii subax oo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye, dhegaystayaal, waa naga inta.